Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtaana waxaan rabnaa inaan isku bedelno wax la yidhaahdo, inaan magac aan u bedelno number computerku fahmi karo. New inoo dheh, kadibna waxaad ku dhufataa project, kadibna waxaad doorataa console. Inaga tir. Waxaan leenahay string integer iska dheh, string integer iska dheh. Ilaan waxaan rabnaa, waxaan isku bedelaynaa magac oo number noo sida baa waxaan ku bedelaynaa number caadiya si uu computerku. Okay dheh. Sidaa noogu soo kiciyo qaybtaan imow, comment inoo qor, comment inoo qor. Naga okay, halkaa xaraf ka dhig. Waxaa noo qordhaa isku bedel, isku bedel magac iyo number. Macnaha magac numberka meesha aan ku qoranayno oo booska magaca aan gelinayno, waxaan rabnaa inuu computerku usoo bedelo ahaan usoo bedelo, usan usoo bedelin maxaa la dhahaa, meeshii stringa uu ka ahaa, meesha uu ka ahaa stringa ka ahaa, inuusan tiradii uu sida uusan string ahaan usoo akhrisan, computerku uu fahmo, uu u fahmo meeshaan stringiga inay noo hayso number, inay noo hayso. Waxa ka dhex shaqeyn doonana waa idiin sheegi doonaa. Dim qoraal, meesha stringiga qoraal nooga dhig, as string, as string, space ka daa, as string. Okay, tab daawo. Oo noola mid ah, oo noola mid ah, wuxuu noola mid yahay quotation noo fur. Halkaa waxaa noo gelisaa 300 inoo geli. Halkan stringiga wuxuu hayaa waa number, laakiin ujeeddada string loo isticmaalno hore waan usoo dhiganay, waxa weeye waa inuu hayaa xarfaha iyo magacyada inuu hayo. Okay, waxaan leenahay dim number, numberkana hanoo ahaado integer, noo qor integer, integer, as integer ha ahaado oo la mid ah integer dot. Waxaa inoo bedelaya oo meeshaan uu magaca inoo haysay oo stringa ahayd inooga number, waa waxaan loo yaqaana parse. Ku dhufo, tab dheh, kadibna waxaad noo fudhaa bracket, waxaad noogu qordhaa qoraal oo kii halkaa inoo hayay. Tab dheh, kadibna waxaad dhahdaa hoos u deg, waxaad dhahdaa console dot write line, inoo akhri, bracketka inoo fur, quotation noogu samee. Waxaad noogu qordhaa numberka bedelay waa, numberka la bedelay waa, noo qor quotation gadaashiisa mar iskugu kaaya dar. Marka number qoraalkan numberka la bedelay waa iyo tirada halkaas ay noo hayso oo 300 ah. Okay, maxaa inoogu qornaa marka booskaas? Waxaa inoogu jiray numberkan inoo soo daabac, numberkan inoo soo daabac, calaamadda inoo number. Kadibna waxaad dhahdaa enter, noo soo daabac. Halkaan imow, console dhibic read line, enter dheh. Okay, waxaan dhahaa programkan inuu noo soo muujiyo CMD inuu nooga soo muuqdaan numberka la bedelay waa, inuu soo qaato numberkan soo akhristo. Aan u dirno marka, save aan dhahno, kadibna aan dhahno waa kana numberka la bedelay waa 300. Marka waxaan sameynay string ayaa waxaan u bedelnay number, string ayaan waxaan u bedelnay number.